Maanta barnaamijkeenu wuxuu dul hoganayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ceebtii Garoowe ka dhacday. Garoowe ceebtii ka dhacday iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo doqon nasiib le ahaan jiray, balse maanta nasiibkiina garabkiisii ka baxay. Qodobka ayaan doonaya inaan isdul taago iyo maxaabiistii dhallinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee iyaguna waxa weeye gacanta cadowga ka soo baxay iyo dhacdadii Garoowe ka dhacday ayaan si fiican maanta u falanqaynaynaa. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii sheergal, haddii salaada kuu joogtana usoo tuka, bad hayna gelin, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad horta waxaa Ilaahay mahadiisa oo waxa weeye yaan Ilaahay ku jeer ugu mahadinaya in dhalinyaradii maxaabiista ahaa ee Cabdimudalib iyo Corneyl Aarsaday ugu horreeyeen ee waxa weeye gacanta cadowga ka soo baxay ee waxa weeye maanta nabad degaankeeni iyo dhulkeennii iyo magaalooyinkeenii nabad ku jooga oo ku daashadaashoonaya, waa mujaahidiin nool wey. Aad baan horta arrinkaa usoo dhaweynayaa, waana arrin farxad leh, waa arrin gobonnimo leh. Falanqayntiisana barnaamij dhan oo arrinkaas iyo ilduufka meesha ka dhacay iyo gobonnimada aynu helnay haddaynu nahay waxa weeye harti, macnaha eegey gobonnimada aynu helnay iyo jaaniska aynu helnay, barnaamijkan barnaamij kuxiga ayaan ku falanqayn doonaa. Balse waxaan rabaa doqoniinada Siciid Cabdulaahi Deni iyo maangaabnimadiisa eegey iyo doqoniinadu halka ay la martay maanta inaan hooga tusaaleeyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." Walaalka hadduu khaldan yahay khaladka ka qabo, waa hiilo. Haddii laga khaldan yahayna cidda ka khaldan ka qabo, labaduba waa hiilo. Siciid Cabdulaahi Deni horta maanta cidluu taagan yahay. Waxaa u baxaysaa wehey waaqlaan u baxayo cidlaan heehaabaya. Waaqlu horta waa cidla ciirsaluu maanta taagan yahay. Waxaana keenaysaa siyaasad xumadiisa. Siyaasaddu aqoon bay u baahan tahay, rogrogid bay u baahan tahay, hadba dhinac ka istaag bay u baahan tahay, barashay rabtaa. Waa cilmi la barto oo waxa weeye intaasoo fani leh oo jaamacado looga soo baxo. Qof Ilaahay u dhaliyo caqliga iyo hoggaankana waa jiraa, hadduu waxbarasho sii siyaasadana kaba sii fiican. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda mana baran, eegey, shaksiyad ahaana nin hoggaan u dhashay inuu hogaamiye ma aha. Balse waxaan rabaa arrin kale oo khusuusi ah inaan si fiican isu dultaago. Siciid Cabdulaahi Deni doraad waatuu meesha fagaaraha soo istaagay. Waa doraad, 2 daqiiqo gudahood ayuu Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen 2 daqiiqo gudahood ayuu kaga dhex baxay oo garabkoodii ku baneeyey. Waa 2 minute buu cidlo kusoo istaagay. Taa waxaa sii dheer oo iqarso odhanaysa, wuxuu yidhi: "Tii horaan hibanayay, tanna may hor taallaa." Daraad caydii iyo idoorleefleefkii iyo Somaliland iyo naqnaqii iyo waxa weeye Khaatuma caygii iyo maqanaysaa nimankii Warsangeliya halkaa degnaa Ceerigaaba, magaalo dhan oo Ceergaaba la yidhaahdo oo gacanta ka baxday oo maatadii deganayd iyo dadkii deganaa la soo qaxiyey oo xabad lala dhacay oo la yidhi Calmiskaad baa la aadaya, dagaalka Calmiskaad baan ku jirnaa, kadibna Ceerigaabaan u soo jeesanaynaa, ayaa markii dagaalkii Calmiskaad soo gabagaboobay intuu mayga qaatay oo maqlay dee ninkii Xasan ahaa baa lagu soo khasbayaa oo beesha caalamku soo khasbaysaa buu yiri, Somaliland iyo Idoor waa inay masiirkooda inay ka tashadaan. Waa dagaalkii Ceergaaba saasuu ku dhammaaday leef leef. Tii ma ogeydeen? Mid ka daran baa haddaba timi. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadka guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil, waa halyeygii aad garanaysaan, waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray. Ilaahay ka sokow, Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar labaad madaxweyne Puntland ka noqdo waxaa sabab u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii hooyadii caayey, odaygii shuweeliyaha qaadan jiray, jijimaha qaadan jiray, sida cadradaha eegey ee been madow la oran jiray ee Iidoor Habar Jeclo ayaa Hargeysa ka soo wacay Deni. Waxaan idiin sheegayaa, Deni waa caadifi. Qofku hadduu caadifi yahay oo uu qalbiga ka taliyo waa sida cabaadweynta oo kale. Cabaadweyntu waa dad qalbiga ka taliya, waa caadifiin. Wax yar haddaad hormarso waa qiiroonayaan, dhulkuusa dhacaya, waa ooyayaaba. Waxaa la yidhi Hindida iyo Eeshiyaanku madaxa ma joojiyaan. Qofka Hindiga ah ama Eeshiyaanka ama Bangaaladeshka ama Bakistaanka haddii qoorta wax ka gaaraan, weligeed ma bogsooto, sababta madaxaasaanay fadhiisin karin. Areeha aree baglo bagla tumara bolgaya aree aree saara duniyaha buu oranaya, fadhiisan intaasaanay kurka ah ma joojin karaan. Cabaadweyntuna caadifadda ma joojin karaan. Enina waa caadifiiste, waa qof caadifad ku dhisan. Qofka hadduu caadifi yahay oo waxa indhihiisa ka hor muuqda keliya uu go'aan ku qaato, wuxuu fahmi kara maaha. Waxaa soo wacay Buur Madow, wuxuu yidhi: "Niyow, anna waxaan soo raacayaa maxaabiista Sida Cabdullaahi Deni." Buur Madow haa, kaalay Garowga. Nimankii mujaahidiinta ahaa ee Cabdimudalib iyo Aarsade buu isku soo nabay Buur Madow. Deni baana u yeedhay. Waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hooyadii caayay ee dhillo ku sheegay, isagana ilmusino ku sheegay, yiri aabbihiiba hooyadii loo dabamaray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Hartiyow oo Daaroodow oo Soomaaliyey, weliba khaasatan Hartigaan la hadlayaa, weliba khaasatan Daarood Ismaaciil baan la sii hadlaya. Dhaqan isinku meeshu inaga inaga joogo inagu waas ognahay waxa isimadu inoo yihiin iyo meesha ay inaga joogaan waynu ognahay. Ma idinla tahay maanta Madaxweyne Firdhiye nin isin Hartiya caayay oo hooyadii dhilla ku sheegay oo maanta Boqor Burhaan ama waxa weeye Suldaan Siciid ama Ugaas Xasan hooyadii dhilla ku sheegay oo yidhi ilmasinaa tahay inuu Laascaanood ka soo degi lahaa? Weliba Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay: "Halkan waxaan ka jeclaan lahaa Daniyow, anigoo Laascaanood ka dega baa iiga sii farxad badnaan lahayd." Danigaa leefleefaya Boqor Buurmadow oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hooyadii caayay oo ilma zine ku sheegay, sidaa u leefleefaya Buurmadow wuxuu leeyahay: "Agjoogidaada waxaan ka jeclahay maanta anoo Laascaanood joogo, Garaad Jaamac Garaad Cali aan ag joogo baa iiga qurux badnaan lahayd." Dheego, ila dheego.
Way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahaynoo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay, Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf.
Faan bay ii ahaan lahayd, sharaf bay ii ahaan lahayd, waan ka sii jeclaan lahaa, sidan way ka sii qurux badnaan lahayd. Waxaan rabaa, hilmaan hadalka kuma jire, halkan inaan hambaliyo gobannimo, salaan sharaf eegay, salaan isin, duco inaan halkan u mariyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Garaase. Ilaahow cimriga ku barakay, geeridu ha ku ilowda adeer, ayaama sii joog adeer. Ilaahay nolosha haynagu kulmiyo. Maalin ay noqotaba biidni Illaahi tacaala gurigaaga waa kugu imanaya insha Allahu. Maalin ay noqotaba, Suldaan Garaasow, madaxa waa kaa dhunkanaya, waa kulmayna. Suldaan Garaase wuxuu diiday, waa nin Ciise Maxamuuda oo Abubakar Ciise ah. Weliba waxaa lay sheegay nimanka dhallinyarada ay meesha marayay maxaabiistaa jifi ahaan in suldaanku waxa weeye nimanku suldaanka u ahaaye uhdi inuu yihiin. Suldaan Garaase waa suldaan Hartiyeed, waa suldaan Daarood wey, booskaasoo aniga ii joogaa. Wuxuu diiday been madow meel uu joogo inuu istaago. Waxaana lay sheegay suldaanku inuu yidhi: "Ninka aniga garaadkayga caayay eegay oo waaridkii caayay, wallaanaan meel isula taaganiyey biliya tolle." In Suldaan Garaase meesha yimaado, Dani u yeedho, dhaa "Suldaan kaale adigoo suldaanka la geeyo meesha." Suldaanku waa diiday. "Wallaanan tegayn," buu yidhi, "ninka aniga garaadkayga caayay oo waalidkii caayay oo garaca ku sheegay, wallaanan ugu tegayn," buu yidhi. "Xaasha, laygu sawiri maayo." Horta Dani waa kaa. Qodobkayga labaad, Siciid Cabdulaahi Daniyow, inaad madaxweyne noqotid horta ha ku seexan. Maanta cidlaad taagan tahay, waana kuu caddaynaya. Daarood maanta garabkaa uu ka baxay. Daarood Ismaaciil reerkii la ohan jiray maanta horta garabkaaga waa ka baxeen.
Ayadoon kambayn la gaadhin, ayadoon xaaladiba dhoweyn, eeg inaad qof caadifiya tahay oo miskiin ah oo siyaasadda waxba ka aqoon. Eegay, waxaad jeclayd ood doonaysay ood raadinaysay Harti inuu madaxa isla galo oo lays caayo oo laysu guuxo oo waxa weeye Harti jifi jifi u kala fadhiisto. Balse maanta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah in Hartina maanta wada socdo. Wallaahi shacabkii waa wada socdaan, khaasatan Dhulbahanta iyo Majeerteen waa wada socdaa. Dadku waa walaalo, waa ehel. Eegay, hadalkaagii iyo cunfigii waxaad doonaysay waxba umay dhimin. Ama iidoor leefleef ama waxa weeye been madow soo kaxayso oo garaadka shalay caayay. Bal inaad damiir lahayn baan kuu sheegaya, inaad bilaa caqli tahay baan kuu sheegaya, inaad wax dhintay tahay baan Daniyo kuu sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ka sokow inaad madaxweyne Puntland ka noqotay isagaa sabab u ahaa. Ninkii shalay ku dhisayey ee saa kuu daba taagnaa ee waxa weeye Harti oo dhan oo iyadoon lagu doonayn dadka qaarkood ay kaa soo horjeedaan, cid walba afka cag ka geliyey, maanta ninkii hooyada caayay baad Garowe roog cas u dhigtay oo tiri haddaba hadal. Markaasuu intuu saa kuu eegay ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan Laascaanood aado. Qalbigiisu Laascaanood buu jiraa. Inaan Laascaanood sidan waxaa iga sii qurux badnaan lahayd anoo Laascaanood jooga.
Hagaag, ummaddii Soomaaliyeed, kuwii Daarood Ismaaciil, waxgaradkii oo dhan, Deni meeg baa loo haystaa. Meeg wuu gubtay, meel uu cag dhiguu leeyahay, cag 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 meeluu dhiguu leeyahay. Waxaa weeye dhallinyaradii baa ku kacday, aqoon-yahanadii baa ku kacay, uwaasidii baa ku kacay, gabdhihii baa ku kacay. Inuu candidowl yahay baa ummadda Ilaahay u wada sheegaysaa. Ahey, doqon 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 sokeeyo ma aho, hilibna sooryo ma leh. Ummadda Ilaahay oo dhan dhaqanka uu ninkaa ku kacay iyo waxa uu sameeyey keliya fadeexadda halkaa ka raacday. Asna iska daa riyo uu ku riyoodo in uuba madaxweyne noqdee, xitaa agtiisa ma mari doono. Agtiisa laba cod xitaa muheli, laba cod. Ina lilah wa inaa ilah. Wala halkan Deni waa ku ceeboobay. Ala Deni sharaftiisu meeshan way ku dhimatay oo wuu ku ceeboobay. Waryaa, war ma gabdhuhu ka aqliyaryahay? War ma saqiiradu ka aqliyaryahay? Mar ma dhallinyaradu ka aqliyaryahay? Waa ninka maxaa ku dhacay? Sawirka ugu horreeyay nin walba indhaha bab ku siiyey ayaa waxaa la dhaha, war maxaabiista ha la soo daayee, ha la isdhaafsadee, waa okaye. Buurmadow meesha maxaa keena? Isagoo Buurmadow xabadka gelinaya, calool weyne isagoo xabadka gelinaya, dadkii dhan baa yaaba. Buurmadow soo ninkii garaadka waxaan arkay cay ku dhufanaya ma ahayn? Soo ninkii garaadka ilmasina ku tilmaamay ma ahayn? War ninkaasee meesha u keensaday, ummadda Ilahay o dhan ma wada yaabta. Deni marka meeshaas wuu ku fashilmay, wuu ku ceeboobay, inkaar baa kaga dhacday. Waxa weeye Daarood Ismaaciilna xidhiidhkay u jareen, xidhiidhkay u jareen. Hadduu Hartiweyne yahay, hadduu Ogaadeen badane yahay, hadduu Mareexaan side u yahay, haddii uu Leelkasa iyo ragga ragaha ay yihiin dhammaan, haddii Soomaalidii inteeda kale ay tahay, adeer Deni waa la tufay. Uuf buu nin walba dhaha. Meesha uu joogo iyo aqligiisii waaba la ogaaye, laakiin hadda waa la wada tigaraysta. Dad badan oo garbihiisa ka muuqday oo bal u naxariisanayay ayaa kaag cararay. Dadka taageersan baan ka mid ah ee u sacabay. Laakiin markaan arkay in uunsan lahayn hiil, in uunsan lahayn walaalnimo, in uunsan lahayn ehelnimo, oo uu yahay arxanlaawe candidowl ah, ayaa calooshayda ka goosta. Ahey, war waad mahadsanti.